Waa la xiray, kadibna waxaa loo geliyey dareeskii ay wadatay markii ay baraha bulshada kasoo muuqanaysa ama uu kasoo muuqanayay. Waa sheekooyinka cajiibka ee maalmihii lasoo dhaafay si aada warbaahinta bulshada u heystay, kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliya ay laba jibaareen howlgallada kala duwan ay ku qabqabanayaan dadka kicinta iyo sidoo kale arbushaada ka wada baraha bulshada, iyagoo xabsiga u dhaadhiciya dhalinyaradii ugu badneed ee baraha bulshada caanka iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ee iyagoo ah dadka qowleysatada ee baraha bulshada ka qayliya. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay xabsiga ku hubsadeen ku dhowaad 50 qofood oo iyagu ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, nooc kastaba ha ku noqoto caan, iyo sidoo kale dad kale oo iyaguna baraha bulshada ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay hadallo xanaf leh. Waxaa la xasuustaa in ku dhowaad 25 qof oo dhalinyaro ah, islamarkaana iyagu horay baraha bulshada rabshado oga abuuray, ay habeen qura ciidanka booliiska Soomaaliya ku hubsadeen gudaha xabsiga, islamarkaana ay u jareen muddo ama xilli rumaan ah oo xabsi ku sihayn ah. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey in 15 qof oo kale iyaguna ka sameeyey rabsho degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir inay ku hubsadeen xabsiga, islamarkaana loo dhaadhiciyey xabsiga kadib markii ay bilaabeen inay arbushaad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda amniga ay ka sameeyaan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Gargaduud oo isna ahay mid ka mid a dadka caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana sidoo kale dhaqan ka sheegta, ayaa isagana waxaa lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo haddana loo dhaadhiciyay amase loo gudbiyey xabsiyada kale, iyadoo booliiska Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu u gafo garsoorka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalka. Sidoo kale gabar kale iyaduna baraha bulshada caankeeda ayaa iyadna lasoo xiray kadib markii ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabta dil, iyadoo ballan qaaday inay dili doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale isna waxaa lasoo xiray sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo isagu ku hanjabay in maqas iyo sidoo kale sakiinba uu ku dili doono madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaana gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Kadib booliiska Soomaaliya markii ay qaadeen tallaabooyinkan, waxaa ka dhasha hadaleel ballaaran, islamarkaana dadku waxay noqdeen kuwa ammaana sidoo kalena ku bogaadiya booliiska Soomaaliya tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Ciwaanada baraha bulshada ayaa waxay noqdeen marba marka ka dambeysa kuwa si aada u faaqidaya tallaabooyinka uu qaada booliiska Soomaaliya. Fadhi ku-diriiryada iyo sidoo kale goobaha kale ee bulshadu ku shaaxayso ayaad ka dareemaysaa ama ka dheehan kartaa dadka shacabka oo si aada u falanqeynaya tallaabadan. Qaarkood waxay muujinayaan walaac, halka qaarka kalena ama badigoodba ay iyaguna muujinayaan farxad iyo sidoo kale inay ku qanacsan yihiin tallaabooyinka uu qaaday booliiska Soomaaliya. Weli maxkamada kama soo hormuuqan dadkii la xirxiray, laakiin waxaa la filayaa in maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan ay kasoo hormuuqdaan qaybo ka mid ah maxkamadaha rayidka iyo sidoo kale kuwa militariga, maadaama dadka la xiro oo kaliya aysan ahayn dad shacab ah, islamarkaana ay ku jireen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana qaar ka mid a nabad sugidda iyo sidoo kale qaar kale iyaguna ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.